Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan maanta uga hadlayno xuska 2da bisha November oo adduunka oo dhan laga xuso joojinta isla xisaabtan la-aanta xadgudubyada ka dhanka ah wariyaasha iyo shaqaalaha warbaahinta. Muhiimadda maalintan iyo sidoo kale waqtiga ay soo bilaabatay xuskeeda iyo sababaha keenay in la xuso maalintan waxaa noo dulmaray Maxamed Maxamuud Cadde. Hase yeeshee waxaa jirta marti kale oo halkan joogta oo falanqeyn maalintan ku saabsan iyo tacadiyada loo geysto wariyaasha, sida looga gudbi karo iyo xalkeeda waxa uu noqon karo aan isla falanqeyn doono. Axmed Ciise Guutaale oo ah agaasimaha Mustaqbal Media Group iyo sidoo kale Cabdishakuur Shaafiic Ibraahim oo ah madaxa qeybta saxaafadda ee Jaamacadda Muqdisho. Waxaa kale oo martideena ka mid ah Doctor Cabdishakuur Sheekh Xasan Fiqi oo ah professor wax ka dhiga isla Jaamacadda Muqdisho ee magaalada Muqdisho. Fardowse Maxamuud Sahal ayaa iyaduna kamid ah oo kamid ah gabdhaha wariyaasha ah ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho, laftirkeedana mararka qaar la kulantay tacadiyo ka yimid dhinacyo maaragtay kala duwan. Anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed ayaa dooda inta ay socoto, waa falanqeynta inta ay socoto, idinla socodsiin doona ee kusoo dhawaada daawadayaal iyo dhegeystayaal. Doodeena ayaan si toosa u guda galaynaa. Axmed Ciise Guutaale, adiga ayaan kugu bilaabi doonaa. Marka la fiiriyo dhinaca sharciga iyo qawaaniinta caalamiga ah ee dambiye ma ka dhacaan Soomaaliya marka aan joogno iyadoo aan lala xisaabtamin ama dabagal lagu sameynin kooxihii ama markaas dadkii dembiyadaas geystay?
Horta marka la joogo waddankan, sida waxu dhacaan iyo dembiyada dhacaya iyo nuucyadooda, waddan jilcan oo mashaakil badan ku jira oo waxa u diiwaan gashan iyo waxa u diyaarsan ay weli bilow yihiin waaye. Dembiyada marka ka dhacaya waddanka ee aan la xisaabin, dastuurkeenna haddaa aragteen wuxuu sameeyaa guddiyo: guddiga gardoonka, guddiga xuquuqda aadanaha, guddiga iscafinta iyo runta. Waxaasoo dhan waxaa loogu talagalay, gaar ahaan kan gardoonka ama amiir almadaalimka waxa la yidhaahdo, dembiyada noocan ah ee dhacaya ee qof la dilayo, qofka ama suxufi ha ahaado ama ganacsada ha ahaado ama janan ha ahaado, nuucuu raba bulshada ha ahaado, dembi kasta oo dhaca oo aan la xisaabin inuu dabagalo, hubiyo inuu nidaamka maray, qofkii geystay inuu cadaalad hortegey. Laakiin dastuurkay waxaas ku qoran yihiin ficlan intay ka hirgelayaan waxaa laga yaaba inay muddo qaadato. Hadda marka 2022 sooma bixin weli, ilaa hadda lama yaqaano tirada nambarka suxufiyiinta la dilay ee aan la xisaabin. Laakiin annaga markaan Soomaaliya joogno maalin kasta waxaan aragnaa, tanaa ugu dambeysa soo maaha, 200 iyo xoogaa qof oo dhimatay oon xisaabna lahayn, magna lahayn, diyana lahayn, mas-uuliyadna lahayn. Yacni qofkii dilay lama weydiinayo, lama dhahaayo maxaa u dishay, xisaabna ma laha. Sidaas awgeed dembiyada saxaafadda marka gaar loo soo qaado, oo sababtuna ay tahay saxaafaddu inay frontiga joogto, xagga hore joogto, oo noloshii maalinlaha ahayd ay ka hadlayso, oo dagaaladii ay ka hadlayso, oo dembiyadii ay ka hadlayso, oo waxaasoo dhan ay baahinayso, taasaa sabab u ah in la isweydiiyo, in la xisaabiyo dembiyada ka dhanka ah suxufiyiinta iyo dadka saxaafadda ee aan la xisaabin ama laga aamusay oo inta gefkii iyo khaladkii dhacay laga aamuseen xisaab helin. Dastuurka marka la fiiriyo marka waxaa jira gardoon, waxaa jira guddiga gardoonka oo dastuurku sameynayo, haddase kamida guddiyada ay suurtagal tahay inay yimaadaan, iyo guddiga xuquuqda aadanaha, oo labaduba xal u ah xisaabinta macnaha dulmiga dhacaya ee qofku dhacaya, muwaadin ah, suxufi, qof kale, nuucu raba ha noqdo, dhaqangelintooda. Marka waxaas maalin kasta waxaa aragtaan social mediaha dunuub fara badan oo socoto oo qof qof toojar gareynaya, qof qof dilaya, islaan gabar ciqaabaysa, qof qofku xadgudbaya. Waxaasoo dhana waxay u baahan yihiin xisaabintii dembiyadaas. Marka laga aamuso oo ay dhacaan oy dhacaan oy dhacaan oy dhacaan oy muddo socdaan, waxay noqdaan wax caadiga ah maanta aan dhex joogno dhacaya maalin kasta, oo maalin kasta dad fara badan oo qaraabadiinna ah oo qaraabadeenna ah oo asxaabteenna ah oo soo labistay oo diyaarsan oo soo shaqo tegey hal mar ay dhimanayaan. Waxaan rabaa marka qodobada iyo habraaca dib aan ka sheegay haddii Ilaaha idmo, laakiin ficlan Soomaali ahaan iyo weliba Xamar marka la joogo kale, dhimashada iyo dembiyada aan la xisaabinayn, ama suxufi ha ku dhacdo ama ganacsada ha ku dhacdo ama maxaa idhahdaye qof kale ha ku dhacdo ama qof safar ka yimid ha ku dhacdo, waa badan yihiin. Nambarka marka meeqa waaye marka la yidhaahdo, shaqadii booliiska waaye inay sheegaan nambarka bishaan meeqa qofaa la dilay, meeqaa la dhaawacay, meeqa shilaa dhacda.
Dr. Shaafici, in aan la dabagelin ama aan lala xisaabtamin dadka xadgudubyada maaragtay u geysanay wariyaasha, maxaad is leedahay way keeni karaan ama sababay u yihiin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aashaas jawaabteedu waa jawaab aad yani u weyn waaye. Marka hore, dadkaas suxufiyiinta ah ama suxufiyiintaba aan ahayn ee qofkii dulmiyey aanan cadaalad la horkeenin, waa arrin dembi ah waaye, waa arrin gef ku ah bani aadamnimada waaye, waa arrin ummadaha oo dhan dembi gelinaysa waaye, waa arrin dembi ah. Nin saxafi ah oo saxaafad rasmi ah ka shaqaynayay lagu ogaa inta la iska dilo oo la dulmiyo ama qalabkiisa laga qaato, isagana la dilo, cid u hadasha ama dembigiisii u qaada haddii la waayo, waa dembi weyn oo ummadda oo dhan ay wada gashay waaye. Maxaa jira, haddaan muslim nahay, haddaynan isyeelyeelaynin, islaamkii ayaa noo sheegay inaan cadaaladda u istaagno. Cadaaladda waxaa waaye dulmi kasta waa inuu helaa la xisaabtan, waa inuu helaa dulmi kasta oo qof lagu sameeyo. Qumuu lilqisti, qumuu bilqisti lillahi shuhadaa. Waa in qofka loo wada istaagaa oo qistiga, yani cadaaladda. Taa ka sokow, maantoo kale waxaa laga hadlayaa saxafiga aanan waxba dalkan hadda aan joogno jaantaar rogan waaye, waa is ognahay. Nin saxafi ah aad saxafiyiintu aad bay dhib ugu qabaan. Waxaa ku dhaca xadgudubyada ugu badan oonan cadaaladna markaas diyaar u ahoo ay helayaan badan aysan rajaynaynin. Waxaa jira kiisas ka dhacay badan aan ognahay dalka ka dhacay. Taa ka sokow, kuwo si cad loo dilayaanba qofkii dilay ama askari ha dilo, dowladda ha lagu dilo ama qof loo qaban karo oo markaas gacanta ay gaari kartaan, waxba cadaalad helin. Ka waran kuwa oo aanan looba qabaninoo saas inta ku dhintaan oo xuquuqdooda ay ku waayaan? Waxaa weeye waa arrin u baahan capacity-ga dalkan, dowladnimadiisa iyo hay'adihiisa garsoorka. Waa waxaan la aqbali karin. Waxyaabaha hadda ugu dambeeyo dhacay, cid hadda suxufiyiinta meesha ku dhimatay ka sokow dadkaas kale oo ay la mid yihiin oo aan cadaaladda helaynin, haddana si gaara maadaama aan saxaafaddu ay dadka vulnerable-ka ay ku jiraan sektarada ee dalka ka shaqeeya. Maxaa jira, saxafigu waa indhaha iyo carabka oo bulshada waay. Isagaas wixii soo arka sheegana, waa kaamirada oo dadka guryahooda iska jiifa. Maxaa jira, kuma dhiman lahayn qaraxii isagoo ordayo, kaamira ordayo u dhintay. Muhiimadiisina lama oga, dowladdiina ugama warqabtay iyo shacabkii sidaas. Kaamirada ku jirtay meeshii wax ka dhacayay, halista gelaysay, haddana hadlaysay oo sheegaysay wixii. Waxaa weeye alkaylu bimikyaalayni ayay carabtu tiraahdaa. Waxyaabaha ku dhacay dadkaasu, saxafiga uu ku dhacay waa laba jibaar waxa dadka kale oo sektarada kale ka shaqeynaya ku dhaca waay. Inta la xiro waa suxufiyiinta oonan cadaalad helin waa la mid, iyo inta la dilo waa isku wada mid, ma helaan dalka markaan joogno. Waa crime aad u weyn. Maantoo kale in sidan loo xuso ama Qaramada Midoobay adduunyadoo dhan ay go'aan ka gaarto, waxaa keenay Crimeka intuu la eg yahay baaxaddiisu ayaa keentay in resolution xoog leh ummaduhu oo dhan ay ku gaaraan. Annaga ka Soomaali ahaan, dowladdeenna federaalka ah, saxafiyiintu aad bay dhib bay qabaan xaqiiqada. Yacni maxaa jira maanta wax laysuma qarin karo oo wax waliba way cad yihiin, oo saxaafadda rasmiga ah waa dadka professionka ah u diiwaan gashan inay saxaafad ka shaqeeyaan. Hadda waxaa soo baxay socialka oo dhan inuu saxaafad ka shaqeeyo. Adduunyada hadda social media wax la yirahdaa jiro, oo laakiin informal waxa waaye oo saxaafadeed waaye. Kaas xagga naga dhig, waa kuwa dadka abuse qaarkood, hadalla aan fiicnayn, waxyaaba aan run ahayn, dadka qaar oo iska junior iska aan waxba, kuwaas waa social kale waay. Lakin waxaan anaga ka hadlaynaa waa dadka professionka ah ee u diiwaan gashan saxaafadda ee lagu og yahay howshaas ee ku dhacaysa mushkiladda. Arrintaasu waa crime weyn, waa in cadaalad la hor keenaa qof kasta oo saxafi waxyeela. Mana la ayuuraareyn karo oo lama xiri karo isagoonan waaran sax ahoo dembi cad, sida dadkaas ayuu justiceka kala mid yahay. Waa yani ha laga daayo biaska ayaan leenahay. Dowladda federaalkana waa u sheegaynaa, cid kastoo kalena waa u sheegaynaa. Waxaa lagu adkaynaya, ummadduna ay ku adkaynaysaa dadkan dhalinyarada ee jaamacadaha wax ka baranaya, ee dhalinyarada hona dhegeysanaya ee baranaya saxaafadda: waxaad helaysaan cadaalad, waana loo dagaalama cadaaladda. Waxaa weeye qof kasta xuquuqdiisuu helayaa oo waa profession si aad ay ummadda uga baahan tahay waaye. Maantoo kale oo la xusaayo dadkaas aanan la dabagelin oo si iskaga dhintay, xuquuqdoodii aakhire la aaday oo aan adduunyadu waxba looguma qaban, ama hataa justicekii jiray aanan gacan u dhaqaajin, ummadda oo dhan bay ku dambaabaysaa. Waxaan leenahay waa crime weyn, waxaan loo baahan yahay in laga hortago. Asbaabaha keenayana waxaa weeye, dalkan markaan keena ka eegno, waxaa la yar capacityga dadka uu yaryahay, kii dowladnimada ku shaqaynaysaa yar. Capacityoyinka waa taqaanaan, hadda dowladdan waa 4.5 waay. Wasiirada ninka noqonayo waa hun haddee xaalkiisa Ilaahayaa og. Waxaan ognahay dad aan wax professional lahayn almino in la eeg eego qabiilku kee ugu roon, ugu professional oo wasaaradda wadi lahaa. Hadda in layska soo qabto la yiraahdo hebel waa qabiilkaas, kursiga lagu tago, tiibaa capacity xumadaas dadki wax fulinayay waa mushkiladda koowaad oo aan suxufiyiinta u helaynin ee xuquuqdooda waay. Waa haddaan la helin dadkii howsha dowladnimada iyo garsoorka iyo justiceka jooga, aanan ummadda dadkii u hufan ahayn, oon garaadkoodu dhammayn, oon capacity u lahayn hawshii, way ku dheelayaan hawsha. Nin aan cunto karin aqoonin oo la yidhi jikada gal weeye, oo uu bariis 1 kiilo ah ku shubo digsi yaro, markaas baalkii oo dhan korka iskala soo baxay, sidii ka dhacday meesha. Sidaas awgeed dadkeena Soomaaliyeed saxafiyiinta dhibkaasay qabaan, waa lama dabagelayo, dambe lagama galo aslan. Yani taas waxaad ka hadlaysaa nin dee waad kale kii kaloo oo warkiisii caddaaba ayaan u wada jeednaa in lasoo xiro, qaarkood inay ku dhintaan. Shilal badan baa lagu dhintay, wariyaal waaweynaa dhintay, yaaba ka hadlay reerkii baa loo tacsiyey kabacdi kiiskaas meel adduunyada kalaaba xoogaa raggan hadda Maali maanta saldhigga resolutionka u noqday in Qaramada Midoobay lagu soo saaro, lagu xuso. Waanu xusaynaa dadka oo dhan. Maxaa jira, waa bini aadam weeye, bani aadamka oo dhan waxaa weeye waa Ilaahay baa dad kale, annaasu ciyaalullah. Waxaa weeye dad bani aadamka dhan waa isku mid, aadamnimada waa in la ilaaliya, alkaraama. Sidaas awgeed waa aadami baan, aadamnimadeenna iyo professionkeenna isku xiran dartiis dadkaas resolutionkaas ku soo baxayna maantoo kale idaacaduhu waa inay iyo kulli ay xusaan wariyaha kan Soomaaliyeedoo shalay ku dhintay meeshan oon wax cid wixiisi dunkiisi raadinaya, madaalimtiisi u raadinaya jirin, iyo kuwaas isla mid weeye. Adduunyadu maanta waa global, dadku waa wada bani aadan. Waxaa weeye waxaan qabnaa dowladdeena Soomaaliyeed habacsanaantan saxafigii professionka ahaana ha la ilaaliyo, shuruuc ilaalinaysa waa in loo helaa. Hadday ku dhintaan xaqoodii in loo raadiyo weeye. Marka aniga intaas baan
Waa tahay. Isla su-aashaas, Cabdishakuur, maxaa is leedahay way keeni karaan?
Shaafici.
Maxaa isleeda way keeni karaan dabagal la-aantan maaragtay taagan ee maaragtay aan la dabagelaynin dhibaatooyinka iyo weerarada iyo tacadiyada loo geysanayo wariyayaasha?
Bismillah, waa mahadsan tahay Fasoj iyo tiimka kalente ee kasoo qayb galayna iyo panelkana, dhammaantood waa wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, arrintan ah maxay ahayd tacadiyada iyo isla xisaabtan la-aanta iyo dabagal la-aanta xadgudubyada warbaahinta, dadka warbaahinta ka shaqeeya, saxafiyiinta ay loo geysta, dabcan waxaa keenaya, waxaa ugu horeeya qaanuunkii iyo sharcigii la dejistay ee lagu shaqeeya la dhahay oo la baalmaray oo aan dhinac maxay ahaa la iska dhigay. Dadka ka shaqeeya muxuu ahaa cadaaladda ama dadka kale oo maxay ahayd laantii fulinta ee gacanta xooggii iyo maaliyaddii iyo dhaqaalihii iyo xooggii dhan gacanta ugu jirana, dabcan iyaguna waxay diidan yihiin ay qeyb ay ka yihiin in muxuu ahaa hadaladooda iyo xisaabaadkooda iyo dhibaatada ay geystaan oo kaleenta in muxuu ahaa la dabagala. Marka qeyb ka mid ah ayay ayaguna ay yihiin. Bini aadamkuna sidiisaba wuxuu jecel yahay waxa uu sheega inaanan ama falka uu sameeyo inaan la dabagelin. Ciddii dabagasho ee sheegta oo saxaafaddii ahna cadow bay u arkaan. Dhibaatooyinka guud ee marka saxaafaddeena haystana waxaa qeyb ay ka yihiin dhibaatada guud ee dalka guud ahaan ka wada jirta. Dalka waxaa ka jira cadaaladdu qof kastahay sibuu u garanayaa, waana lagu wada dhiban yahay. Falalkana dhowr mar ayay maxay ahayd soo wada laabteen. Waa sida uu sheegay muxuu ahaa Ustaad Gutaale, taraakumay sameeyeen, way isdul fuuleen. Falalkii waxay noqdeen wax iska caadi ah oo maalin kasta dhaca, lagana gudba, si fududna loo hilmaama. Marka waxyaabahaas o dhan waxay keenayaan marka inay muxuu ahaa dabagalkii iyo xisaabtii iyo ka shaqayntii iyo cadaalad u raadintii iyo daba joogtayntii muxuu ahaa inay culays ay ku timaado. Innaga guud waxaan jecelnahay, maadaama dhibaatooyinka ay waxa ay soo laalaabteen, waxaan jecelnahay wax kasta inaan dhahna xali dhalay inaan ka dhigno oo aan maanta aan fiirino midka maanta dhacay ee kii shalay iyo daraad dhacay labadaba aan iska hilmaamno. Taasi waa mid waaye. Dadka warbaahinta ka shaqeeya ayaga laftigooda dhibaatada qeybay ka yihiin. Maxaa jira cidda muxuu ahaa wararka laga sameynaya iyo marka xog soo bandhigayso waxay u baahan tahay laba arrin in xoogga la saaro, waa objectivity iyo balance. Labadii dhinac inaad isku fiiriso, isku balance garayso, iyo inaad noqoto qof aanan muxuu ahaa wixii dhacay aanan waxba ku darsanin oo asaga ra'yigiisa aanan ku darin, sida ay u ahayd wax usoo bandhigna. Labadaasba culays baa ka taagan. Waddada aan dariiqa aan u marno marka aan cadaalad aan rabnona ayadana muxuu ahaa ayadana culays kalantaa ka taagan. Iyo guud ahaan wixii la dejistay iyo wixii laisku ogaa oo aanan labada qoloba, ama saxaafaddu ha noqoto ama ha noqdaan bahdii cadaaladda ama ciddii kalentee falka raadin lahayd ee booliska iyo laamaha dambibaarista ha ahaadaane, oo aan ayaguna ka ahayn muxuu ahaa xusnuniya. Qawaaniinta iyo shuruucda waxaa lamaano ku ah oo lamaanaya oo in la fuliyo oo in sideeda loogu dhaqma in muxuu ahaa labada ixtiraama waxaa ka mid ah oo lamaanaya muxuu ahaa xusni niyada. Haddaynan xusni niyo jirin, muxuu ahaa waxay noqonaysaa meel aan rabay roob miigu ceyriyey, ama muxuu ahaa awalba muxuu ahaa in ula booca loogu kutubaya saxafiyiinta markay khalad yar ay galaan, ama saxafiyiintu markii ay dhib laga gala ayaga laftigooda inay dhibka kalento muxuu ahaa culays badan ay geystaan, wixiina aan laysku maxay ahayd laysku balance garaynin. Waxyaabahaas dhan ayaa keenaya. Innagu marka si guud maanta oo kale waxay muhiim u tahay in la xuso dadka cadaaladda loo wada raadiyo, cadaaladdaasna ay noqoto muxuu ahaa maalin la isxasuusiyo. Bini aadamku mar kasta ay khaladaadka iyo gafka iyo xadgudubka uu ka dhacayaaye, bal in loo dhowaado muxuu ahaa dhankii cadaaladda iyo dhankii xisaabta iyo dhankii muxuu ahaa xuquuqda qofka waxa ka maqan iyo waxa uu tabanayo in la isku raadiyo. Marka waxaa maantoo kaleento waa maalin la isku soo celinayo, la isxasuusinayo shuruucda, la isxasuusinayo bini aadamnimada, la isxasuusinayo dareenka qofka kale uu leeyahay, la isxasuusinayo dhibaatada ee dadka ku dhacaysa iyo dhibaatada ay leedahay in la isxasuusiyo inay maalin maanta hadday kaa maqan tahay maalin kale gurigaada ay ka dhici kartaa.
Marka in waxyaabahaas dhan laisku wada xasuusiyo, laisku soo celiyo oo dareenka guud la wada qaato, xusnuniyana ay naga ahaadaan marka ay wax dhacaan, inaanan muxuu ahaay aanan aan xoogga aanan saarin wixii aniga igu dhacay, laakiin saameynta kale iyo dhibaatada kale inta ay geysanayso in ayadana aan balance garayno waa fiican tahay. Waa mahadsantiin.
Waa mahadsantahay. Firdowse Maxamed Sahal, gabdhaha wariyaasha magaalada Muqdisho ku nool kana shaqeeya ka mid tahay. Maxaad is leedahay dhibka noocaas ayay wariyaashu la kulmaan?
Fatix Maxamed, aada u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Fasaj oo barnaamijkan soo qaban qaabisay iyo martida halkan ku sugan iyo sidoo kale martidan kale ee dooda igala qaybgalaysa ama panelkan. Runtii Muqdisho marka laga hadlayo ama guud ahaan Soomaaliya, wariyaasha dhibaatooyinka ay la kulmaan wax lasoo koobi kara maahan. Waa wax xilli dheer soo jiitamayay ilaa iyo burburkii kadib. Aniga wixii ka horreeyey kolley warbaahintu sidaan hadda ay u hana qaado oo maysan hana qaadin. Waa marka waxaan ka eegaynaa dhinaca isla xisaabtan la'aanta. Xilligii 2017 7dii ilaa 8dii hadda ka hor waxaa jirtay markii dhibaatada wariyaashu ay soo badanaysay in wariyaashii Muqdisho ku sugnaa inta badan ay go'aansadeen inay wadanka iskaga cararaan. Marka haddii ay jiri lahayd isla xisaabtan ama ay og yihiin meel un ay wax un ka qabanayo oo xaaladooda sida ay xilligaas ku sugnayd wax ka bedelayo, mayla ahna anigana dhibaatadu aysaan usii socon lahayd. Ugu yaraan waxaa la heli lahaa in xaaladda dilalka iyo tacadiyada wariyaasha xeerar wax ka qabta iyo dastuur, inkastoo wadanku markaas uu iskaga jira xaalad adag. Marka dhibaatadu waa soo socotay, marba marka ka dambeysa way isdul fuuleysay, sida hadda ay ka dhawaajiyeen Guutaale iyo saaxiibada kale. Waa wax waa caadaysi baa dhacay, wax caadaysi la dhahayaa jiro oo wixii haddii ay dhibaatadu mar walba soo laalaabato soo laalaabato haddana aan wax laga qabanayn, Allah u naxariista lagu soo koobo. Marka xeerarka iyo waxyaabaha ka degsan oo dowladda uga degsan koley waa wax un qoran, laakiin waxay u baahan tahay ficil iyo ku shaqeyn iyo in wax looga qabto. Marka dhibaatadu aaday u ballaaran tahay. Run ahaantiina xilligan waa xilliga ku habboonaa wax laga qaban lahaa, maadaama aan hadda joogno xilli annaga aan xusayno in maalinta caalamiga ah ee joojinta isla xisaabtan la'aanta tacadiyada wariyaha ee wariyaasha loo geysta aan maanta xusayno. Waxaa aniga ila tahay inay tahay xilligii ku habboonaa ee wax laga qaban lahaa ee dadka dhibaatooyinka geysta. Si guud dhibaatadu way fara badan tahay, sida hadda waxaa laga sheekeeyey wixii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ka dhacay oo ahayd dhibaato aada u ballaaran, dad badan oo Soomaaliyeed ay dhinteen. Laakiin annaga waxaan ka eegaynaa si gaara saxaafadda iyo wariyaasha. Marka aniga waxay ila muuqataa inay tahay xilligii ugu habboonaa ee la qaadi lahaa tallaabo sharciguna uu shaqeyn lahaa.
Waa mahadsantahay. Sida maaragtay sheeg martida ka arkaysaan, waxaa jirta arday barata saxaafadda oo jaamacadaha maaragtay dalka ku yaal wax ka barato marti ah iyo sidoo kale wariyaal. Haddii ay jiraan su'aalo iyo maaragtay waxyaaba aad qabtaan, waad weydiin kartaan maaragtay martida falanqeynta. Guutaale, dhinaca sharciga markaan fiirino, sida aan ogsoonahay, dowladdu haddii ay maaragtay dhibsato warbaahin ama wariye ay dhibsato, go'aanka ay leedahay ama ay qaadato waa naqaanaa in ay maaragtay xirto. Ma jirtaa ama ma dhacday weriye in uu gaf ka tirsado maaragtay ciidan dowladeed ama mas'uul dowladeed oo maaragtay tacad ama dhibaato u geystay ee cadaalad raadsaday, cadaaladii helay? Haddaysan jirin, maxaa is leedahay way keeni kartaa?
Horta waxaan rabaa, Ustaad Shaafici wuxuu sheegay xusnu niya. Xusnu niya waxa waaye niyad wanaag. Markaa wax samaynayso ujeeddada ka leedahay. Haddaad ujeeddo xun ka leedahay markaad wax samaynayso, adoo ujeeddo xun leh wixii soo baxa waxaa fahmi kartaa inay natiijada ujeeddadii xumeed yihiin. Xeerka waddankeena waxaa jira xeerka ciqaabta iyo xeerka habka ciqaabta iyo xeerka nidaamka garsoorka. Saddexdaas xeer ayaa la macaamisha dembiyada. Xeerka ciqaabta wuxuu jiraa 60 sano, 1960, 1962 waa la soo saaray meelahaas, 62dii December. 60 sano ayuu jiraa, saas maaha? 60-kaa sano waxaa laga yaabaa intuuba shaqeeyaba inaysan 10 sano dhammayn, 10 sano.
Ugu horreysaa. Wixii ka dambeeyey laba dhibaataa dhacday. Marna waddanka wuxuu ku jiray systemkii lagu dhisay dowladda 1960-kii, system aan ahayn oo systemkii askarta ahaa, militariga, oo iska tuura waxaas isagoo cusub la yimid. Markuu meesha ka baxay 90 ilaa 2000-na waxaa jiray intaa ogeydeen dagaaladii 10-kaa sano, 20-kaa sano oo dowladda la dhisayana waxyaabihii kalaa malaha loo awood la'yahay. Markaas habka haddaa aragtaan habka oo xeerka ciqaabta, dembi kasta, dembi walba oo ka dhaca waddankan in la xisaabiyo waa in la xisaabiyo. See loo xisaabinaa? Qofkii ku dhacay iyo qofkii uu ka dhacay inay labaduba garsoor helaan, ama ha iscafiyaan, ama ha la xukumo, ama ha la xiro, ama ha loo kala qaado magdhow. Qiyaas marka 60 sano hadduu jiro ee uu 10 sano shaqeeyey iyo wax yaroo lamid ah, 40 sano ka waran oo dadku isdulminayeen oo isdilayeen oo isxadayeen oo isxoogayeen oo magaca dowladda, xataa awoodda dowladda mararka qaarkeed la isticmaalayo. Qiyaasta marka 40 sano xeerkii waa yaalaa, wuu fiican yahay, waa arki kartaan meelaha lagu iibiyaa. Xeer si fiican u qoran oo weliba badankiisa waxaa laga keenay fiqhiga mucaamalaadka islaamka, special fiqhi Shaafici, oo annaga noo ah fiqhiga aan ku soconno madhabta Shaaficiga. Marka qiyaasta habka loo macaamilayo iyo habka dembiyada loo ilaa hadda maxkamadaha jira, waddanka waa dhisan yahay, waxbaa socda, laakiin weli maxaa maqan? Bal sharciga inuu shaqeeyo oo qofka qof dila, mathalan qofka qof dila, ciidanka waa naqaanaa hadda, ciidanka iyo wixii ciidanka u eg. Maalin kasta sooma aragno ciidan la tooganayo, loo tooganayo qof hebel uu dilay, sooma aragno? Ama maleeshiyaadka ciidanka u eg oo la dilo maalin kasta. Ciidan maaha ayaga, laakiin hubkii haystaan, hubay haystaan, waa dagaalamayaan. Ayagana waxaa lagu dhaqaa xeerkaas un ciidanka. Aniga marka inta aan taxliilkayga iyo intaan ku dhex jira iyo maxaa arkayaa danaha iskhilaafsan. Dembiyada waxay maraan saddex xeer, dembi walba kow, labo, saddex. Qofkii dembi gelaya waa inuu fakaraa. Qofku hadduu qof dilayo iyo hadduu waxadayo iyo hadduu qalad samaynayo, inuu fakara waa horta oo kusoo fakara waxaas. Waxay dhahaan stageka fakarka dembi maaha. Qaanuunku waxay dhahaan qofka hadduu ku fakaro, meel fadhiisto, haddaa inta meel fadhiisata aad tiraahdo hebel aan dilayaa, adiga aad isugu sheekayso, stagekaas stage dembi loo yaqaana maaha, laakiin islaamka wuxuu u yaqaana dembi. Stageka labaad, qofka markuu go'aansado inuu dembi sameeyo, ama dil ama xad. Macnaha dembi maxaa la yidhahdaa? Dembiga laba nuuc waaye: madani midkay dhahaan iyo ciqaabta dembiyada. Yacni dembiyada madaniga ah waa mucaamalaadka dhexdeenna, dukaan iyo furiin iyo nafaqa iyo dhul la isku haysta iyo maxaa idhahdaayey, mucaamalaadkana dhex mara oo aan dhiig shaqa ku lahayn. Dhiig shaqa kuma leh, ganaaxna shaqa kuma laha. Waxaas kalaa la yidhaha madani. Madaniga wuu socdaa hadda, waa shaqeeya caadi. Maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda racfaanka waa ka shaqeeyaan, shaqadaas waa haayaan. Cadaalad miyay falaan iyo cadaalad ma falaan wax kala waa, laakiin processkaas wuu socdaa, kaas waa shaqeynaa. Mushkiladdu waa maxay? Ciqaabta waa. Waxaa laga yaabaa subaxii markaan soo kacno 100 qof inay ku fakaraan dembi inay sameeyaan, 100 qofood, laakiin laba qofoo kamida ay sameeyaan. Stageka marka fakarka waa nugu badan yahay, because qof dulmiga taagan, dilka dadka, qofkii walaalkiis iyo walaashiis la dilay isagoo u jeeda, asaga ma fakaraya? Ma isleedaha wuu fakara? Waa meesha u naqaan annaga aarsiga, hebel hebel wuu ka aarsaday. Stageka labaad, qofka inuu isdiyaariyo waayo, inaad hub soo aruursato oo midi soo qaadato, issoo diyaariso. Stagekaas Maraykanka iyo waddamo kamida dembi maaha, annaga dembi waa. Qofka hadduu hub aruursanayo, isdiyaarinayo inuu qof dilo ama qof dhaco ama qof dhibaato u geysto, stagekaasna waa stageka kale. Stageka ku xigaana waa actionka, oo qofku inuu wixii sameeyo ah. Annaga goormay aragnaa dadkan caadiga dembiyadu? Maxaa aragnaa markay actionka gaaraan, soo ma? Because of qofku markuu fakarayo waxaa la socon karaa dowladda, mukhaabaraadka, markuu isdiyaarinayo mukhaabaraadka, booliiska, ciidamadaas saddex afarta noocoo ciidanka oo dastuurku yaqaano, qayb ka mid ah booliiska oo nabad sugidku dhex jirto Ama hay-addu gaar ah iyadoo nabadsugidaho gaar gaar u taagan, ama sectionka departmentiga dembi baarista iyo halkaas. Maalin walba annaga waxaan aragno waa action, ficil dembigii oo soo dhammaystirmay oo gaaray inuu qofkii oo qofkii dhinto ama wixii halaabaan. Capacityga marka aan haysano iyo awoodda aan leenahay ma gaarsiisana ilaa hadda dembiyada markay ku jiraan marxaladda fakarka in laga hortago, marxaladda isdiyaarinta in laga hortago. Qofku markuu isdiyaariyo shaqadiisii qabsado kadib waxbaa ka fashilmi kara, laakiin already qofku inuu wax sameeyo u diyaarsanaa. Aniga waxaan qabaa marka maanta marka saxaafadda la fiiriyo, fatxi dowladda iyo ninka suxufiga hadda nooma ah kow wax badan oo dhacay oo labada dhinacba. Maxaan rabaa marka dhinaceenna saxaafadda mashaakilku waa maxay? Waxaa laga yaabaa maanta waddanka waxaa ka jira qiyaas, waddanka yaana dhihin Xamar oo kale, waxaa ka jira lix toddoba urur oo iclaam ah oo ka shaqeeya, shan ka mida ay ka shaqeeyaan ilaalinta iyo udoodidda xuquuqda suxufiyiinta. Labo miyaa mase waa saddex meelahaasna ay ka shaqeeyaan dadka warbaahinta iskale iyo horumarintooda iyo wax noocaas. Xeerkii loogu talagala waxaas inuu nidaamiyo waa ogtihiin meeshuu maraayo, waa yaallaa soo ma? Asagoo wuxuu yaallaa tabcaan ah oo wax ku dhex jiraan oon ka qaylinayno oo maalin kasta laga hadlo. Imise qofaa diiwaan gashan as a journalist yaa yaqaan? Mashaakil oo jidri ah dembiyada maxaa horseedka maxaa keenaya? Laba qaybood aan ka dhignay dembiyadii oo dembiyada tacasufka ku dhisan, awood dowladeed qof haysta oo awooddiisa dowladda si xun u isticmaalaya, iyo dembiyada maalinlaha oo dhacaya. Dastuurka kalama yaqaano qofkan waa suxufi iyo qofkan waa ganacsade, isaga un kala socon. Qofka waa muwaadin, dembiga ku dhaca ganacsiga iyo dembiga ku dhacaya saxaafadda iyo dembiga ku dhacaya caafimaadku waa isku dembi, isku habaana loo ciqaaba. Xeerka ciqaabta in la gaarsiiyo xeerkeenni ma diyaarsano. Kow, xeerka hadduusa diyaarsanayn xuquuqda iyo waajibaadka xeerkaa qeexayay, adigana xuquuqdaada waxay noqonaysaa gaabis, waajibaadkaaguna wuxuu noqonayaa gaabis. Stageka aan ku jirno oo ah isdiyaarinta warbaahinta, 20 sano oo la rabo waddanka inuu yeesho warbaahin xor ah, madax bannaan, u hoggaansan sharciga. Bas 20-kaa sano wixii ugu horreeyey markii la bilaabay 2000 ama 99 meelahaas markii la bilaabayo, wixii dhac waa ogeydeen, xusuuqii dhaca si loo laayacni, dadkii aas aasay, dadkii bilaabay waa la laayay, gobol waa carareen. Ilaa hadda dacwo taalla oo aninkana annaga dhibaatadeena waayo, taas waa ogahay. Haddii dembi dhaco qofku waa iska quusanaya, iska tag. Laakiin maxaa la rabaa? Maalin waxaa imaanaya qof awooda dacwadaha inuu fuliyo ayaa imaanaya. Saas awgeed dembi kastoo dhaca waa inaan diiwaan gelinno oon aqoonsanno oon qareen yeelanno haddaan awoodno. Haddii kale ururada qaban karaanba. Hadda FESOJ iyo maxaa idhahdayey nimanka la yidhaahdo SMSJ ayaa la sameeyey, lawyersay qabtaan, garyaqaanay u qabtaan suxufiyiinta dembiyada ku dhacaan. Laga quusan maayo. Marka dacwada waxaa laga yaabaa 10 sano, 5 sano inay qaadato. Mar walba oo dacwadaas lasoo qaado oy diiwaan gashan tahana waxay u wanaagsan tahay dadka mujrimiinta ah ee dembiyada samaynaya. Ma rabaan in la arko, in loo jeedo ma rabaan, in la maqlana ma rabaan, in la aqoonsadana ma rabaan. Mid ka mid ah haddii dacwadiisu socoto, inta kale waxay u tahay digniin dembi kale hadduu galo inay sidan ku dhacayso. Aniga waxaan qabaa marka laba arrimood inaan xoog saarno. Mid, dastuurka midkuu yaqaano gardoonka la yidhaahdo, 11 guddi miya mise waa 10 guddi meelahaas. Gardoonku waa dadweynahoo dhan, dadweynahoo dhan uu u siman yahay. Waa hay-ad sida guddiga madaxa bannaana doorashooyinka oo kale ah, waa sida guddiga xuquuqda insaanka oo kale ah, adeeg garsoorka oo kale ah. Aniga waxaan qabaa marka dacwooyinkeenna hadda yaalla qofka tacadi qaba inuu diiwaan geliyo. Waa la diiwaan gelin karaa maanta.
Xataa dowladda ma aha, waxaa jira xafiisyo yaryar oo niman afukaatayaal ay leeyihiin oo magaalada ku yaala oo shaqeeya, oo inta laga diiwaan geliyo dacwada inta qof kuu qaado oo kuu geeyo maxkamadda ama xeer ilaalinta lagu soo dhufto, waa la aqbala dacwadan, waa la yaqaana. Dacwad diiwaan gashana meel ku taalo waa adeerkaa awoodi kara, aabbaha awoodi kara, wakiilkaaga awoodi kara, xataa dhimata xataa. Waxaan rabaa marka inta la baraarugo, la aqoonsado in qareen la qabsan kara maanta.
Dr. Shaafici, yaad is leedahay way ka dambeeyaan dilalka iyo maaragtay tacdiyada lagula kaco warbaahinta ama wariyayaasha?
Hada su-aashaas su-aal weyn waaye. Yaa ka dambeeya? Waa dabcan muxuu ahaa wariyaasha iyo tacadiyada ku dhaca, dee cid kasta oo dalkan dhibaato ka geysata iyo dhib kastoo dadka caadiga ah loo geysta ayay horta qeyb ay ka yihiin. Dadka caadiga ah dabcan waxaa dhex maro dadka kale, ama dood ha dhex marto ama muxuu ahaa macaamilo kale ha dhex marta ah, dilka guud ee dalka ka jira iyo tacadiyada guud ee dalka ka jirta ay maxay ahayd qeyb guud ay ka wadan yihiin. Dabcan waa qolo ka carootay wixii ay sheegayeen, sheekadii ay sameeyeen ama wararkii ay sameeyeen, oo u arkay inay khalad ay ku dhaceen ama ayagu dembi ay galeen lasoo kashafo bannaanka la keenay, ayaa muxuu ahaa dhibaatadaasi mar kasta iyo tacdiyada guud ee ku dhacaya qeyb ay ka yihiin. Waxaa kalentoo ka mid ah dembiyo ama falal aan ayaga loogu talagelinaya dadka weynaha, sida muxuu ahaa habqanka ah ama ku isaga habsada ayagoo sida hadda dhacday oo kaleento, qaraxi Zoobe kale, Zoobe 2 iyo wixii kasii horreeyey qaraxyo badan ku dhinteen. Yacni qaybo ka mid a waxay ahaayeen wax dadweynaha guud ay la wada qabaan ay ahayd. Mid ayaga u gaar ahna waa jiraa oo wararka iyo muxuu ahaa waxa ay sheegayaan oo la jeclayn, sheeko qof aanan in lasoo bandhigay aan rabin oo soo bandhigay, waxyaabahaasoo kaleentana way ku imaadaan. Sheekada iyo in laga sheekeeyo, in maalin gaar ah loo sameeyo, iyo in muxuu ahaa maxkamadaha iyo dastuur gaar ah ama muxuu ahaa dastuur aan dhihina muxuu ahaa sharci gaar ah in loo sameeyo, waxyaabaha keenayana waxaa waaye waa shaqo waxay hayaan special ah oo gaar ay hayaan dad figure ah waaye. Bulshadana ay u baahan tahay dabcan shaqadooda inay shaqadaas saxaafadda ah oo dadka macluumaad maalin kasta information la siiyo, in sheekooyin la dabagala, in falal dhacay muxuu ahaa xog laga keeno, muxuu ahaa dabagal lagu sameeyo, shaqo ay dadku u baahan yihiin waa oo yoomi ah oo maalin kasta oo daily ah oo loo baahan yahay waaye. Shaqadaa daraaddeed ayadana muxuu ahaa way ku dhiban yihiin oo waa lagu fiirsanayaa. Ummadda ma jeclo waxyaabaha ka dhaca ee gafafka ah ee khaladka ah ay sameeyaan. Cidda soo bandhigtahay cadowga koowaad ay u yihiin. Marka sida booliska muxuu ahaa uu cadow ugu yahay ugu arkayaan maxkamadaha garsoorka sameynaya dembiyada maxay ahayd soo oogaya, sida ay muxuu ahaa ayaga laftigooda ay beegsiga ugu yihiin ayay qaybtana saxaafadan ay u yihiin. Walaalkay Guutaale wuxuu ka dhawaajiyey ah cidda aad la falgalayso meesha ay taagan tahay inay istaagto mar kasta. Wariyuhuni waa saas, meesha uu taagan yahay iyo positionka uu taagan yahay. Hadduu wadaad yahay oo diin uu ka hadlaayo, inaad diintii la taqaanid. Hadduu caafimaad uu ka hadlaayo, inaad caafimaadkii muxuu ahaa wax ay kaaga bilaaban yihiin. Haddii uu qaanuun iyo sharci ka wareysanayso, dood iyo xiwaar iyo muxuu ahaa interview barnaamijkaas aad ka sameynaysaana ama programme nooca aad sameynaysana, iyaduna waa inaad wixii aad taqaano waay. Wixii lama wada baran karo haddana, laakiin waxaa jiro wax intaa o dhan soo wada koobayo oo cilmiga communicationka ama mediaha intaba wuu soo koobaa. Meel kasta iyo takhasus kastana waxbaa laga wada qaataa, sababtoo waxaa loo diyaarinayaa nolol dhammaystiran oo dalka looga nool yahay oo dhan oo bini aadamku u baahan yahay o dhan muxuu ahaa inuu waraysi uu ka samayn karo. Marka waa loo wada baahan yahay in qaybtaas muxuu ahaa ardada saxaafaddana inay aad maxay ahayd u foojignaadaan oo ay wax kastana abjidiyaadka ama bilowga ama introductionska inay ka bartaan. Saxafiyiintu mar kastaahi waxay yihiin dadka u nugul in tacadiyo lagula kaca. Tacadiga lagula kacana wuxuu u baahan yahay waddadii saxda ahayd inay u maraan marka ay dacwoonayaan. Marka aan dacwoonayno inaan waddadii saxda ahayd aan u marno. Sida aan waddada saxda ugu marayno, waxaan xaq u leenahay iyadana haddii wax nagala tabta, dembi waa naga dhacayaaye, dembigaa dhacay in waddadii saxda ahayd lasoo maro oo waana lasoo jaro oo maxay ahayd hay-addii ee falka geysatay lasoo dacweeyo, qofkii muxuu ahaa dembiga gaarkaa laga tabanayo lasoo dacweeyo, maxkamadii u yeerto, Maxkamadda uu taga, inaanan noqonin muxuu ahaa qof dhexda laga qabsaday ama hay-ad habeen madow lagu degay. Gutaale uu og yahay muxuu ahaa waxa uu ka dacwoodayna ka mid tahay in waxay ahayd habeen madow ama maalin cad muxuu ahaa la gebagabeeyo qalabkii iyo wixiina laga wada qaato, wariyaashii la garaaco, mid la xero, mid la dilo aan laga dhigin. Waxaas waxaa waaye waa sharciga duurjoogta oo kale waaye. Marka dowladdeenu waa inay sharciga duurjoogta muxuu ahaa laga ilaaliyo waaye. Waxaa jira boliis, waxaa jira hay-ado dembi baaris, waxaa jira maxkamado. Waxay ahayd waddadii saxda ahayd in lasoo mara. Haddii qofkan uu diido oo warqadii loo keeno, hay-adiisa waa la yaqaanaa meelay degan tahay, asagana waa la yaqaanaa. Dabcan shatiyaa la siiyey, ruqsadaa la siiyey, magaaladu ka shaqaynaya, waa la ogolaaday, diiwaankiisaa la hayaa, si tartiib ah maxay ahayd loo soo qaban karaa. Marka waddadaas oo fudud hadhowna keenayso in cadaaladdii isagana uu helo, ciddii tabanaysana cadaaladdu ayadana ay u marto, muxuu ahaa fududaynayso in waddadaas lasoo wada maraana fiican oo aan laisku habsan. Waa mahadsantihin.
Waa mahadsantahay. Professor Cabdishakuur, yay tahay maaragtay inay dabagalaan oo ay cadaalad hor keenaan dadka tacadiyada iyo maaragtay dilalka u geysanaya wariyayaasha?
Hadee haddii dowlad la yahay waaye, markaan waxaan ka hadlayno dal ayaa markaa dowladda hay-adaha u qaabishan dabagalka howlaha. Hay-adahaas waxaa ugu horreeya booliiska iyo hay-ado kaloo caawiya booliiska jiri kara oo hay-adaha sharciga dalalka qaar gadaal ka riixa dhowr shay oo isku jira. Booliiska keliya maaha, waxa hay-adaha dembi baarista iyagana korbay yani inay dabagalaan oo wax ka qabtaan. Marka kuwaasaa la rabaa inay hade ay wax ka qabtaan. Anagu hadde waa jaantaa rogan, wixii inaan hagaajisano oon meesha dowlad la nimaadno ayaa muhiim ah oo wax dabageli kara ay jiraan. Waxaa laga yaabaa hay-ad booliisa iriddeeday oo maalin cad lagugu dilaayo inaanan cidna soo gurmanin oo hadde ayaa iska dhici karta oo indhaha meesha hadda aan taagannahay annagu. Iyagii ciidamadii ama booliiskii iyo howlihii dadkii loo xil saaray dadkaas inay badbaadiyaan ayaa dadku hadda waxay u arkaan inay ayaga cadow ku yihiin dadka. Meelaha checkpointyada ah, nin camera ku raranoo meel u ordaayo dee waa un hade wax ma laha, wax checkpointigaas ma gudbi kara isagoo howlo fara badan oo la raba inuu wax ka soo qabto ay meesha ay ku yihiin. Waa kuwii la rabay isaga inay ilaaliyaan, haddii dembi dhacan ay dabagalaan, wax ka soo qabtaan. Waxaaba ka dhexeey gaab marka looma tababaro meesha professional police. Waxaynu jira ciidanka marka la sameynayo dad hawshoodii profession u ah, oo ciidanka waxaa laga rabaa ciidan hawshii loo soo tababaray. Ustaadku hadda qaanuunuu ka baxay, waa inuu qaanuunkii uu ka shaqeeyo. Saxaafadda uu tegay waa hadda waa dheeri waaye hadduusan saxaafadda baran, laakiin waa waxweynay u tahay, laakiin waa rajul qaanuuni waaye. Rajulka qaanuunka waa inuu wixii qaanuunka ahaa professionka marka laga hadlayo, when we are talking about the profession, waxaa waaye booliiska waxaa loo soo tababara professional police la yirahda adduunyada. Siyaasad ma galo, howl kale ma galo, nin uma guul wadeeyo, howl yaroo taliyihiisii soo cid uu ka qaadanaya male amar oon ahayn taliyihii laftigiisa, xaggaa istaag, ninkaas soo qabo. Laakiin halkan ninaa ninkii booliiska ahaaba waa nin siyaasi ah oo siyaasad buu ku raran yahay. Waxaad ugu rabaa siduu rabo inuu kaa yeelayo adiga. Ninkaas siyaasiga hadduu yiraahdo wasiir hebelba hadduu yiraahdo meeshaa weerar ama idaacaddaas weerar oo iisoo iga soo qaad, wixii asagaa digdig soo leh oo iska soo aruurinaya, ma dhahayo waaran maa loo soo jaray, adigu maxaad igu amraysaa aniga? Waa inaad xeer ilaalintu tiraahdaa, soo saa maaha sharciga haa, waa inuu warqad la wataa. In laguma baari karo adana warqad la warin idaacadda lama soo. Idaacadda waa national waay, private ha ahaato, dadkay ayaa iska leh. Dadku waxay moodayaan hay-adaha privateka inaanan dadka lahayn oo dad gaara iska leeyihiin. Ma aha, waa institutionno constitutionka ku qoran oo sharci ah oo dadka wada leh waay.
Qaabka maamulka unbaa kala duwan, midna waa public, midna waa private waay. Marka waa layska weeraraa dowladda kama tira, xataa waxay u haystaan kuwii la rabay inay dadka soo qabtaan oo ilaaliyaan idaacaddaas, ayagaa u arkaya private waayo, dowladda maaha. Ninka maba loo soo tababarin ba shuruuc u yaqaana male. Maxaa jira? Dastuurkii baaba kuwii waaweyn, kuwa waaweynaa aynan ixtiraamaynin. Marka mar haddaan dastuur la ixtiraamaynin, garsoor macnalana ma jiri karo. Hay-ado wax soo qabto oo cadaalad fuliya dadkii u kala garqaadana ma jiro. Marka suxufiyiinta daxiyo waay, waxay ku jiraan daabuurka meesha ugu dambeeyey safka ayagu. Hataa kuwa waxyaala waa kuwa ama siyaasiyiinta ah ama hay-adaha oo xoogaa dowladda xiga, waa kuwaas. Allah yuciinakum, yani wax kaloon dhihi karna ma leh. Haddee saxafi sharcigin waa sida la sheegay weeye, dadka sharci yaqaanada ay sheegeen sharcigii isagoo laga qaylinayo ayuunbaa gacmaha loo taagay, dadaanan akhrinin baa gacmaha u taagay. Problemka jiro waa kaas weeye, ma la akhrin ba xataa. Marka waa ka xunnahay intaas inaan.
Waa mahadsantahay. Gabagabada falanqeynteena soo gaarnay. Fardowso, tacdiyada iyo dhibaateynta guud ee wariyaasha loo geysto markii laga soo tago, maxay yihiin waxyaabaha gaarka ah ee maaragtay dhibta ku haya gabdhaha wariyaasha ah ee loo geysto?
Fatxi, aad waa mahadsantahay mar kale. Runtii wax gabdhaha ku gaara, inkastoo ururada xuquuqda gabdhaha iyo horumarinta ka shaqeeya ay sheegaan in gabdhaha dhibaatooyin gaara ay haystaan oo laakiin marka hadda sidaan hadda annaga waxaan ka hadlayno waa dhibaatada shaqada la xiriirta, si guud shaqada ay u qabanayaan dadka, isla markaana dhinaca dowladda oo kale waxyaabaha kasoo baxayaan ka hadlayn. Marka taas aniga ilama aha gabdhaha wax gaara oo haysta inay jiraan, laakiin waxay ula siman yihiin shaqada wiilashu ay qabanayaan. Wax yar waxaan rabaa agaasime Guutaale hadalkiisa inaad dib ugu laabto. Wuxuu ka dhawaajiyey in waraysi uu qaaday dartiis oo jaamacad uga baxay. Dhalinyaro waxaana la joogtaa hadda saxaafadda baranaya oo arday ah oo hadda halkan wax ka baranaya. Waxaan u malaynaya qof walba inuu is yiraahdo sheekadii walba oo aad sameynaysidba jaamacad uga bax. Marka maalin walba waxay noqonaysaa marka inaad maadadii wixii aad tiraahdo mawduuca ka hadal aad isdhahdid ba aad tirahdid jaamacad ugamaada bixin arrintan, waa inaa isugugu balbalaaran. Marka aniga hal talaan soo jeedin lahaa oo ku saabsan qofka saxafiga ah. Horta saxaafaddu way aaday u ballaaran tahay, laakiin markii aan wax aan sheeko sameynayno ama aan mawduuc ka hadlayno ama aan wax focus ka saarayno, waxaan sameynaa research. Marka taas ayaa idinkaga filan kulle, idinkana ardaya tihiin oo jaamacad weliba dhigto oo aada arrintaas faham uga haysatiin. Marka taasaan ka dhihi lahaa xoogaa. Waxaa aniga waxay la tahay waxyaabo kale takhasusku noqon karaa qofka inuu barto, laakiin in wax walba aqoonta guud si macnaha fudud oo laakiin aan waqti badanna kaa qaadanayn oo kala loo eegi karaa. Hadda internetka iska jira, wax walba way fudud yihiin. Mid kale jirta iyadana oo ah in hadda agaasim Gutaale wuxuu bartay afkaatinimadii uu bartay iyo wax badan oo qaynuunka iyo sharciga la xiriira. Waxaaba jirtaba taasoo kale markii la arkaba waxaa jira dad gaar u leexsanaya. Hadda dowladdii hore waxaa laga yaabaa inaysan isfahmeyn Gutaale, laakiin dowladda dambe ay isfahmaan oo la yiraahdo warniyow adiga kaala garsoorkii iyo maxkamadihii halkaana lagaaga baahan yahay. Marka saxaafaddiina ay meel cidlaa kusoo dhacdo. Marka aan Gutaalo kala badsanno caqabadaha iyo dhibaatooyinka iska jirana, xeerarka iyo shuruucda waddanka u degsan haddii anagu akhrisano, waxay la tahay in wax walba xilligii wax laga qaban karay ama xilli ha soo daahdo ama ha soo degdegto, laakiin mar bay dhacaysaa insha Allah in wax laga qabto. Aniga hadda ka hor 2020kii waxaa jirtay in booliiska askar iyo nin taliya oo isla socdoo kale ay dhibaatooyin oo shaqa anoo markaas haya ay dhacday in aniga la jir dilo, qalab laga qaato, waxyaaba noocaasa. Maraan isku daya xataa in dacwadaas oo kale aan sameeyo, inkastoo hadda iga hoos baxday in aan wax meel sii dhigto, laakiin haddana waa cabsada markii laygu yiri maxkamadii iyo ma galnaa dacwadii arrinta ma galnaa, sababtoo aniga qof maskiin oo meel bareefada ka shaqeynaya ahaa. Hadda anagoo maxkamadda u socdo jidka dhexeynta laga galo laygu dilo, waa arrinteeda Allah u naxariistadaas ay ku dhammaanaysaa. Marka laakiin hadda waxaan haysanaa fursad ah inaan dacwadeena aan qoran karno, meelna aan sii dhigan karno, sida hadda naloo sheegay. Marka aad u mahadsantihiin, intaas kusoo gabagabeyn.
Guud ahaan daawadayaal, dhegeystayaal, intaas ayay nagu eg tahay falanqeynteennii ku saabsaneyd xuska maalinta caalamiga ah ee soo afjaridda isla xisaabtan la'aanta maaragtay xadgudubyada iyo dhibaatooyinka loo geysto wariyaasha oo 2da Nofembar sanad kasta adduunka oo dhan laga xuso. Waxaan ka raaligelinayaa ka qaybgalayaasha falanqeynta in maaragtay waqtigu uu noo saamixi waayo inay aragtidooda ama su-aalaha wixii ay qabaan ay Martida weydiiyaan. Waxaa soo qabanqaabiyey doodan Midowga Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, waxaana nagala qayb galay Fardowse Maxamuud Sahal oo kamid a gabdhaha wariyaasha ee magaalada Muqdisho ka howlgala, Axmed Ciise Guutaale oo ah sharci yaqaan, sidoo kalena ah agaasimaha Mustaqbal Media Group, iyo sidoo kale Dr Shaafiic Ibraahim oo ah madaxa qeybta saxaafadda Jaamacadda Muqdisho, iyo sidoo kale Professor Cabdishakuur Xasan oo isaguna ah, Sheekh Xasan oo isaguna ah professor wax ka dhiga isla Jaamacadda Muqdisho. Guud ahaan daawadayaal, dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib ugu kulmi doono xuskan xuskiisa kale ama mid lamid ah, nabadgelyo.